Maanta oona howlgal ka wadno degmada Axmed Dhagax, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad bulshada degan Axmed Dhagax si fiican noola shaqeeyey oo hagar la'aana, aad iyo aad baan bulshada ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo isagu naga soo horreeyey oo lixdiiba joogay halkan. Aad iyo aad baan guddoomiyaha leh, waad mahadsan tahay. Quruxda iyo bilicda magaalada waxaa kow ka inay waddooyinku furnaadaan oo geedkan garawaaga ah iyo wixii ku baxay baan ka gurno. Ma suuroobayso meel waddo ah in ama la xidho ama lagu soo durkona. Taana waxaanu leenahay degmada Hargeysa meelna ka suuroobi mayso. Waddooyinka waa la furayaa, waa la bannaynayaa, laakiin ogeysiis baanu sii bixinaynaa. 7 cishuu xaafadda ogeysiisku ku socday oo loo sheegayey inay cagaftu imanayso, baabuurtu imanayso, waddooyinka la bannaynayo. Xaafad kastana sidaasaa loo maraya. Ciddii markaa furi weyda cagaftu way jiidhaysaa, way gelaysaa. Waxaana weeyaan cid la weydiinaya ma leh. Keliya ta qolada wargelinta unbaa naga horreynaysa oo eegaysa meeshii inay carruuri joogto, inuu qof weyni joogo, inuu qof waalani ku xidhan yahay. Intaa marka laga waayo cagaftu way gelaysaa, waanay bannaynaysaa. Waddaduna waa wax naga go'an golo deegaan ahaan in waddo kasta oo Hargeysa ku taallo la furo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Cid walba ogeysiiska dhegaysata waxaan leeyahay waddooyinka in la furaha loo diyaargaroobo.